Etoobiya caawso, garab ka dhigo, Afgooye imaw. Ma fahanta? Xasan Afgooye inuu gobol ka dhigo rabaa, oo gobol ka dhigo oo doorashada kusoo galo oo dhaho meeshan gobolkan Afgooye waay. Marka dhinacaaga yaa lagaa soo gelin. Aniga Lafta Gareen meeshan fariinta u faraa waa saas: Lafta Garana hurdada ka kac, war hurdada ka kac, war annagaa ku raacsan, war dadka dhanaa ku raacsan, war hurdada ka kac ee maaragtay meeshaas iska soo xir. Adigaa laguu soo socdaaye, qof kale looma soo socdo.
2 sano ayaan 2 sano ayaan kugu daray buu yidhi Lafta Gareen, adigii saaxiibadaada isku maraan dhacaynaa.
Wax loo kala
Khiyaano miyaa ku jirta ra'yigaaga?
2da sano been waaye. 2da sano waa labadii lagu qabsan lahaa, meesha lagu qabsan lahaa. 2dii sano meesha lagu qabsan lahaa waay. Waxaa ka roon, waxa aniga ra'yigeyga ka roon inuu doorasho intuu sameeyo, isku caano shubo, uu 5 sano lasoo kaco, malxiis sameyso, doorasho dhigo, nin walba doorasho ha dhigto. Ninkan doorasho hadduu dhigto 5 sano oo xiniyo lasoo bixi lahaa. Waxaana kugu daraayo yani waxa waaye in oo asaga dhan la haysto waay, in wixii uusan ka hadli karin, waxaan sameynaa aad ka waxayn karin, waxaan saxiixaya aad ka waxayn karin, kheyraadka baraa waan saxiixay ma ka hadli kartid, maaragtay gaaska oo Afgooye aan sameynaa ma ka hadli kartid, waxaan sameynaa ma ka hadli kartid. Adiga labadaas 2 sano waxa ku tari mayse, doorasho qabso ee isku caano shub.
Waxaa leedahay
5 sano oo kuwayna keenso oo ninka soo ag fadhiista meel iska saar.
Waxaa leedahay-
Aada Madoobane hal soo dhawo filmintaas ku nooshahay.
Waxaa leedahay sida Deni uu isu doortay oo kale doorasho qabso, Xasan waxba ha ka tuugin, dhulkaagaa joogtaa.
Waxba ha ka tuugin. Nay, Deni suu isku caanshibay shalayba, Deni asagoo la necab yahay oo la diiday, waxaa loo doortay oo loogu soo celiyay waxay tahay qofka keliya oo maanta oo badbaadin kara Puntland waa Deni. Lafta Gareenna qofka keliya badbaadin kara Lafta Gareen waa maaragtay Koonfur Galbeed. Marka Lafta Gareenow, caanaha isku shub. Anaga xataa anaa malxiis kuu noqonaa haddaan rabtid, xataa aan ku imaanaa malxiisya kuu noqonaa, isku shub ee meesha ka kac, ee waa lagugu daray marna dheh. Yaa shidaalkii iyo kheyraadka ayaa la saxiixana, waana la gadanayaa, xaqilqalna lagu aruursanayaa, waa la keenayaa. Marka adiga maxaa faa'iida markii hadhowtina markii meesha kheyraadka la qodo wixii ka yimaado oo dhibaata oo shacabka soo gaaraya, yaa mas-uulka ah?
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Mahad Salaad meesha uga qaaday, Sanbaloolshana u keenay?
Wuxuu uga qaadaan kuu sheegayaa, saa u fakaraysiin maaha. Mahad Salaad waxaa loo diray Galmudug inuu Qoorqoorna ka takhaluuso, maaragtay, Mareexaankana dhammeeyo, Daaroodkana meeshaas labalabo iskugu diro. Shaqadaasaa loo dira asaga. Mahad Salaad meesha lagama qaadine, waa la shaqo diray. Adiga waxaa la yidhi Daaroodkan Mareexaankan eber, hadda ciidamada Mareexaan waa la dhameeyey, Mareexaana loo soo socdaa, Mareexaana iska ilaaliya. Mahad Salaad iyo ciidankiisa iska ilaaliya. Iyo waxaa la rabaa sacadka iyo Majeertaanka iyo qoorta la isku geliyo, oo sacadka intuu dadka dilo oo dhaho Majeertaana idin dilay ama Leelkasaa idiga dilay, dagaal afduubayaasha xagga la geeyo oo maalinkas qaraxa meesha laga bilaabaa la rabaa. Qaraxii la wareejinayo xagga loo wareejinaya, wax kale maaha. Marka aniga waxaan dhihi lahaa alla iska ilaali sacadoo yaa Majeertaan igula dirin ee maaragtay deriskiina waa la noolaada. Maxaa la dhihi jiray, Mareexaanow, Mahad Salaad idima arki kara. Mareexaan adduunyada u necab yahay Mahad Salaad, Mareexaan adduunku necab yahay, iska ilaali.
Waay, Sanbaloolsha muxuu soo kordhin karaa bay kula tahay?
Sanbaloolshe wuxuu soo kordhi jaajuusnimuu soo kordhi karaa, because ninkii yiri waay annagoo oo wuxuu yiri annagoo wuxuu yiri oo maaragtay oo wadanka annagoo dadka ka xoreynay, haddana dastuur kala qaadan mayno. Yacni Daarood anagoo ka adkaano wadanka ka ceerinay, haddana ayaga inay dastuurkooda nagu wadaan ma rabno. Daarood naceeb waaye ninkaas iyo Tigrey waaye. Naceeb waxaa ku jiro Majeerteen, naceeb waxaa ku jiro Daarood, Hawiye Daarood. Xasan Daarood ma kala jeclo ee Xamsoo doqon uu iska haystaa. Marka iyo Axmed Madoobe la yiri maaragtay meeshaada fadhi, ha hadlin. Laakiin Axmed Madoobena waxaan dhihi lahaa, aan meesha fariin ugu falaya, Axmed Madoobow, waxa maanta kablalax ay isku tihiin waa ninkii shalay Kismaayo kugu haayeen oo kugu caano shubeen oo intaas kusoo leekeesiiyeen oo kugu soo wadeen Kismaayo, ma fahantay ya?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Marka Aniga Axmed Madoobe fariintaa u furaa waxay tahay: Axmed Madoobe, naaska yuu ku qabanin, naaska ha ku qabta, naaska yuu ku qabanine.
Haye, gabagabayso.
Yaa iska maaragtay yaa lagugu dirin Mareexaankana, yaa lagugu dirin dadka Kismaayo joogana la heshii, dadka soo dhaweyso, iska daa dictaatornimada, iskaba haysato, dadkaaga soo dhaweyso, ee maaragtay isku wad. Aan intaasa dardaaranayga lafta gareenaa dardaaranka waa ku siiyey caawa cawa adduun aday kuu taallaa dheh. Ma baraaba dagaal ka dhacay, markaa dagaal ka dhacan sugaa mar dhow.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi, ra'yigeedu way dhiibatay. Waxaan rajaynaynaa ra'yada ugu dambeeya ayaanu joognaa sida aanu qorshaysanay, hadduu Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo waqtiga aan joogi lahayn stuudiyaha. Dhagaysaha dambe ayaan sugi doonaa. Gabadhaasi waxay caddaysay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay doonayaan qabiilaadka inay madaxa isu geliyaan. Ma arkayse, Sambaloolshana waxaa loo keenay bay dhahday jaajuusnimo. Maad Salaadna waxaa loo diray Galmudug, Mareexaan siiba inuu ma arkayse baabi'iyo, Majeerteenka iyo Habargidirtana madaxa uu isu geliyo, meeshaasi dagaal aan la arag inuu ka abaabulo. Waxaanu ognahay Mahad Salaad inuu ma arkayse dhanka iyo stateka Maryland markii ugu dambeysay iskudaygiisii ciidamo uu usoo diray, laakiin markii dambe ciidamada gudahooda ay iska baabi'iyeen. Walaal baa qadka ku jira. Halow. Walaalkaasi waa uu ka go'ay, waa ka xumahay. Qofka hadduu ka go'ay waxaan u qaban kara male, waa sugi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka iyo Sacuudiga markii hore waxay kula ballameen: saaxiib, Mahad Salaad jagada ka qaad. Waan ka qaadaa. Waa tii Sacuudiga isagoo gacan duuban hadda ka hor meesha uu tegay. Markii ugu dambaysayna waxay kusoo biyo shubatay inuu meesha sakaatulfitri uu raadsado, boqorkan la kulmaa uu yidhaahdo, loo diido. Waa tan kabcada uu ma arkayse ku ooynayay. Markii dambe waxaa lagu yidhi ballantii ma aadan fulin. Marka haddee jug ayuu ku siiyey Xamse intuu soo wacay. Walaalkaasi hadduu joogo isagaan jaanis siinaynaa. Soo dhowow, maxaa kuu baxaaya? Maxaa loo eriyey safiirka Etoobiya hadda? Maxaa loo erin waayey markii badda waa la qaatay lalahaya? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin salaamay meel kastoo ay joogtaan. Salaan kadib, haddii aan gudagalo su-aashaada, safiirkii maanta lagu dhawaaqay dalka waa laga eriya la dhahay, shalayna la erin waaye ama bilo ka hore la erin waaye. Taas waxay muujinaysaa doorka markasa Puntland markasa ay ka qaadatay dowladda federaalka. Marka waxaa loo eriyey, sababaha markasa oo loo eriyey waxay tahay sidee Puntland heshiis dhanka maalgashiga ah markasa ola qaadatay dowladda Etoobiya ama xiriir ola samaysatay. Taas ayaa dhalisay in markasa maanta markasa macnaha la qaato masiir markasa oo Xasan markasa aansan u qalmin ama dowladnimada aan ku wanaagsanayn in maanta iskaga dhawaaqo afar nin oo odayaal ah markasa qol inay isku soo xirtaan ay dhahaan wax alla waxay rabaan ay sameeyaan. Dee waana ognahay markasa Etoobiya markasa iyadaaba hore u sheegtay, macnaha muxuu ahaa, dowladda Muqdisho ka jirta markasa annagaa iska lahay dheheen, annagaana dhisanay. Marka Xasan wuxuu wax ka qaadi kariya male. Markasa gola waxaan gola wasiiro waa lama dhigi kariya, waa kuwa caadaqaatayaal oo markasa Xasan jeebka ugu jiro oo Xasan u shaqeeya waaye. Marka waa dad gurigii Xasan kasoo kaxayo, subax walba markasa wax un markasa ka wada hadlaayo, markasa ummadana ku marin habaabinayo waaye. Taasna waxay daliil u tahay marin habaabinta markasa oo qayb ka mid ah markasa Al-Shabaab la dagaalankii oo kale waay. Macnaha dadkii ayaa lagu marin habaabina dastuurkii markasa oo buuqa ka taagan oo Puntland markasa ay dhahday dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ayaa noqonay, markasa ilaa markasa laga helo dastuur ummadan Soomaaliyeed u wada dhexeeyo oo ay wada ogosha wada ogol ah, inta laga helaya banaankan ka taagnaanayna. Taas ayaa lagu carqaladaynaa oo dadkii markasa lagu marin habaabina macnaha unbay u eg tahay. Laakiin wax soo kordhinaysa habiraate male. Nin markasa 3 bilood ka hore meesha iska dhex warwareeganaya, lambar 4 dhex wareeganaya, gaari balbrofkul ku kor watay oo ciidamadiisa Itoobiyaanka ilaalinayeen, markasa hadda waa laga eriyey. De waa wax markasa lala yaabo waayo markasa.
Ma is leedahay marka wuu dhaqan gelayaa ee safaaradaha ama qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garowe in albaabada la isugu dhufanayo toddobaad gudaheeda amarka dowladda Xasan Sheekh?
Taas markaysa horta waa mid markaysa habeenkii xalay tagay ah waaye. Dalkan dowlad kama jirto. Dalkan waxaa joogo niman qandaraaslayaal ah oo Xasan markaysa horkaxayo. Marka maadaama qandaraaslayaal markaysa ay joogaan oo Abiy Axmedna uu og yahay waxaan inay yihiin caruurtiisa ay yihiin, Xasanna uu yahay markaysa nin jeebkiisa buuxsanaya uu yahay, wuxuu Xasan dhahay markaysa cid markaysa dhegaysanaysa male. Nin walba markaysa masiirkiisa asagaa u madax bannaan. Axmed Madoobe meel buu iska haystaa, dekadiisu haystaa, yaa la hadlo? Cid la hadasho male. Waa tan hadda markaysa dhuxusha laga dhoofinayo. Dani markaysa inuu baxo oo u aado markaysa dabkiisa iyo markaysa iyo magaaladiisi markaysa inuu horumarsado, maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Ilaa Xasanba markaysa hal meel uu kusoo aruursaday magaalada Muqdisho, Afgooye xataa dowladiisa iska dhaafee, Tarebiyan xataa kama shaqaysa, Villa Soomaaliya albaabkeeda ka shaqaysa. Maxaa diidaya? Maxaa diidaya Muuse Biixi markaysa inuu badiisa markaysa ciduu rabo ka kiraysto ama ciduu rabo ka gato? Maxaa diidaya?
Waaya.
Wax diidi kariya male.
Mahad Salaad macnihii xilkan laga qaaday Sanbaloolshe muxuu soo kordhinayaa?
Waxa uu soo kordhinaya male. Keliya hal xab uu soo kordhin karayaa, in muwaadiniin Soomaaliyeed loo gacan geliyo markaysa muxuu ahaa ciidamada ajnabiga markaysa oo badda korkeeda fadhiyo markaysa ama aeroportka fadhiyo markaysa Xalana fadhiyo, in gacanta loo geliyo. Ninka la dhaho Sanbaloolshe marka ma asaga ka ragnimo fiican ninka Mahadkawaanle? Mahadkawaanle ayaa wuxuu qabta inuu waayey maalin walba qaraxyada markaysa magaalada Muqdisho markaysa dadka markaysa la gowracayo, maalin cad markaysa la gowracayo, madaxda jebinayo. Muxuu qaban karayaa ninka kan markaysa oo ilmo gumeedka oo meesha iska dhex fadhiyo markaysa oo la dhahayo markaysa muxuu ahaa Sanbaloolshe? Sanbaloolshe markaysa dadka ma yaqaanaan. Sanbaloolshe waa nin hogaamiye kooxeedyadii hore waay. Waa ninkii Ogaadeenka waagii lasoo qaxa 91-kii Ogaadeenka webiga ku guri jiray uu ahaa. Asaga uu ahaa, gacantiisa ku guri jiray, asagaa dadka dili jiray, asagaa dadka gowraci jiray. Waa tan hadda markaysaa uu 2014-kii, haddaad og tahay iyo haddii kaleba, 2014-kii inuu weeraray Axmed Daaci. Aawe markaysa siyaasiyiinta? Muuse Suudi Yalax uu weeraray, uu kabihiisa markaysa inuu ku aaso uu isku dayay, intee ku dambaysay? Aawe Cabdiraxmaan Shakuur markaysa qaraxyo dhowr jeer u dhigay? Aawe markaysa muxuu ahaa ninkii Axmed Daaci markaysa 7 sax habeenimo markaysa qaraxyada xataa ay ka socdeen magaalada gudaheeda? Timekii Farmaajo maxaa ku xigay? Ninkii la dhahayo Qalbi Dhagax, waa tii ninkii inuu baxay oo ninka la dhaho markaysa muxuu ahaa taliyaha hadda mise cusub Sanbaloolshe inuu baxay, Gaalkacyo tagay, diyaarad kusoo qaatay helicopter ah oo indhaha ugu duubay oo nin Ethiopian u dhiibay, soo ma ahayn? De waxa kaloo la sugi kariya maxaa waaye? Muwaadin kastaba in la gato markaysa lacag laga sameeyo. Taasna waa tan Xasan markaysa uu dhibto oo Mahad Salaadna uu diiday in shacabka la gato ayuu diiday Mahad Salaad. Taas ayaa meesha ka cad markaysa in ninkan gacan ku-dhiglaha ah oo dadka dilaayo markaysa oo meeluu ka taliyo iyo meeluu ka taliyo oo aysan jirin markaysa inuu dadka dilo, dadkana gato, Xasanna shirkad bay ku yihiin.
Waay.
Mahad Salaad markaysa waa nin sharaf leh oo wanaagsan oo meel degan oo ha iska socdo u ahaa.
Sanbaloolshe wuxuu shaqaalaysiiyey sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo u dhalatay beesha Gaaljecel oo Hawiye ah. Maantay isagaa taliya sirdoon ah. Ma laga yaabaa in, ma arkayse, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dilay waa tii ay lahaayeen, in Fahad iyo Farmaajo maxkamad ay soo saaraan oo ku caddeeyaan in Ikraan ay dileen iyagu? Ma laga sugayaa?
Niyo horta markasta horta Sanbaloolshe horta waxaa fiican sanadihii hadda ugu dambeeya ama bilooyinka ama maalmihii ugu dambeeya maxaa la dhahay ninkii hadlaba markaysa Ilaahay ha u toobadkeena la dhahay. Dad badan Farmaajo xataa maxaa la dhahay Ilaahay ha u toobadkeeno, laakiin aniga waxaan leeyahay Ilaahay ha u toobadkeeno ninka la dhaho markaysa ummadda Soomaaliyeedna horta ha weydiisto markaysa cafin, markaysa dadweyne ha weydiisto. Ninka Sanbaloolshe gacantiisa ayay ku maqan tahay Ikraan Tahliil. Asaga abti u ah, asagana dilay, asagana gacantiisa ku maqan tahay. Waxaa saa u leeyahay waa ninkii horboodayay midowgii shayaadiinta ahaa oo Hawiye oo midowga musharaxiinta lagu magacaabayo oo Hotel Jaxiima markaasa kasoo aadaamayo oo Xasan Sheekhna markaasa uu ahaa hormuudka u ahaa oo u fadhiyey. Marka Xasan Sheekhan hadda bilada dhex fadhiyo uu dhexgalay maalin cad inuu hub asagoo wato markaasa inuu dhexgalo mariinaayo. Sanbalolshana uu daba socday. Sanbalolshana uu ahaa Abgaal uu ahaa ama Hiraab uu ahaa markaasa afayeenka markaasa beelaha Hawiye uu ahaa. Xawaadlana kuma abtirsado, Hawiyena kuma abtirsado. Waa nin gacan ku dhigle ah waaye ninka la dhaho markaasa muxuu ahaa Sanbaloolshe. Ataana ka dambeeyo qoladii dishana asagaa mas-uuliyaddeeda xataa Aamino gabadhii la qarxinayo ninka markaasa usoo fududeeyey oo lamagalay albaabkeeda u istaagay, xildhibaan Aamino Cabdi Geelle, gabadhii la dili jiray oo Beledweyne lagu dilay, asagaa fududeeyey. Wiil abti uu yahay ayaa fududeeyey oo soo wada nimankii Shabaabka ah u tagay markaasa bariga galbeedka marka qaybta Gaaljecelka ay degan yihiin ugu tagay oo heshiis la soo galay oo lacag ku qaatay.
Oo aad ogtihiin miidiyan ay ku jirto oo soo waday oo isku dayay ninkii isqarxinayo, isku dayay inuu gudaha geliy, laakiin gudaha gelin waaye, maadaama lama galaay markasta asaga markasta caan uu ka ahaa, wejigiisana wejigana baasboor uu yahay, qofkana markasta qofku yaqaanana markasta uu aaminayo, ayta Soomaalina is wada aaminto, kii tuuga ah iyo kii markasta tuuga ah kulli is wada aaminayo, si fududna isku aaminayo. Maadaama ninkii shabaabka ahaa uu meesha geli waayey, ninkii albaabku istaajiyey Sanbaloolshe asaga abti u ah. Maxaa dhacay marka? Aamin in la dilo ninkii marka lasoo qabtay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee soo qabatana markasta oo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo markay dhacdana oo lasoo qabtana inuu asaga difaacay maxkamadda shuuta oo ka difaacay Sanbaloolshe. Marka de Sanbaloolshe wuxuu soo kordhinaya male, wax uu soo wuxuu Mahad uu soo kordhin waaye de Sanbaloolshe markaas wuxuu soo kordhinaya male. Sanbaloolshe inuu dadka Soomaaliyeed markaas iyo ummadda Soomaaliyeed u gadgato ayaa markaasa unbaa soo kordhi karo. Taasna waa tan Xasan markaasa u igmaday, maadaama Mahad Salaad markaasa uu ka diiday Xasan markaasa inuu wax la gadgato ama shacabka Soomaaliyeed la dhibaateeyo ama markaasa saxaafadda la caburiyo, waxyaabahaasoo dhan uu ka diiday markaas Mahad Salaad. Waana soo dhaweynaynaa Mahad Salaad.
Ugu dambayntii, daqiiqada ugu dambaysa haddaan fursad kuu siino biidni illaahi baari, Xasan Sheekh Maxamuud xukun dheer inuu ku jooguu rabaa kursiga, ma u suurageli doonaa doorasho qof iyo cod oo isku caano shubo?
Taas horta waa riyo. Xasan wuxuu rabo waa mid uu ku riyoodo. Qofka hadduu markasta riyoonayana waxaa fiican in asagoo markasta hurdaayo uu riyoodo. Laakiin Xasan waa nin markasta TPLF t sarkaal TPLF oo sarkaalada ugu waaweyn TPLF ayuu ka mid ahaani jiray. Dalkaana wuxuu rabaa inuu gadgato, dadkana uu isku diro, ummadana markasta uu kala eriyo, si asaga uu dhaho dalkan markasta fooda ka jirto, markasta inta foodada ka baxayana markasta muxuu ahaa waa sii joogaa. Weli taa waxaa ka daran 12-ka bishan Abriil 12-keeda mashruucii wuxuu soo celinaa argagixisada dagaalankii ayuu soo celinaa. Uusan marag inuu soo dego rabaa. Yaa soo daba socdo? Mahad Salaad. Mahad Salaad oo 25 proof iyo baabuurtii teknikadii markaysaa oo taallay NISA iyo dokumentiyadii inuu soo rartay Guriceel geystay, asagana waa soo daba socdaa Xasan. Markuu kasoo noqdo meesha xajka waxaa loo aadana wax kale maba aha, boqortooyada Sacuudiga markasta zakaawaadkaas zakaawaadka markii loo diidana dee Mahad Salaad watan hadduu kusoo laba kacleeya uu dhaha markasta warniyo ninka aan lii dhaafsiiyo. Laakiin hadda weli shirkada ku yihiin waxaa la rabaa in Qoorqoor markasta laga takhaluso, kabacdina markasta Xasan saa uu kusii jooga. Laakiin waa mid markasta aan soconayn. Markasta Xasan haddii uu sii joogayo kursiga, haddii uu sii joogeeninba, hadda 19 bilood harta, 19 bilood besa u harta Xasan. Laakiin asaga wuxuu xisaabsanaa 3 sano kale inoo harta, laakiin 19 bilood harta. 19 bilood kabacdi ayaa las arkaa, si fiican lasoo arkaa markaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. 19 bilood kadib war baa jira, laakiin ka horaaba laleeyahay saaxiib doorasho meel ku sheeg. Beesha caalamka mar horey nusteen, wadar ogolay dhaheen, waxayna ogaadeen beesha caalamka qofka Soomaaliga hadduu yidhahdo qof iyo cod baan doonayaa oo siyaasiga ah inuu danaynayo inuu dictatoriyad ama macnihii extension waxaasi inuu samaysto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanoo dhan wuxuu u samaynayaa maadaama cid dooranaysa aan jirin inuu macnihii wakhtigiia ku yaraaday hee. Marka adduunyadana waxaa weeye haddii Ilaahay iimaanka uu kaa qaado wax ku deeqaya male. Waxaa lagu ducaystaa Allah yow cimriga noo barakee, inta aana siisayna inoo barakee. Haddii adduunka muggiisoo dahab lagu siiyo laakiin baraka aan lahayn, xalaal xataa hadday tahay, maxay kuu sheegaysaa? Marka dhibaatada haysataa nimankan 4 sanay qaateen, afartii sana ayaa la yaraatay, 2 sana hadda way dhammaatay already, way dhowdhowdahay, 2 sanaa dhiman. Kambeynkii maalintii ay imaanayeen ay ku jiraan ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud kambeynuu ku jiraa, isagii saaxiibadiisu ma rumaysna inay Villa Soomaaliya ka taliyaan, inuu madaxweyne yahay, inuu head of state yahay, inuu dal hogaamiyo maba aaminsanaba. Marka way sumaysan yihiin, xaaraanta ayaa daandaamisay, dhiigga bani aadamka ayaa ka batay. Waxaan jecelahay dhagaystaha qadka ku jira inaan jaanis siiyo. Halow, soo dhow.
Waan salaamaya macalin. Barnaamijka horaan u gelayaa. Horta ninka Sanbaloolshe la leeyahay waa nin iska cuqdadaysan. Markaa ninkaasi shacabka Muqdisho, weliba siyaasiyiinta, wuxuu usoo wadaa hoog iyo halaag, ma fahante? Dad fara badan waxay leeyihiin Mahad Salaad, war Mahad Salaad wuxuu urursaday wixii hay-adda yaallay siduu naftiisa isku ilaaliyo iyo siduu kursiga Galmudug ugu fadhiisto, kabacdina mashruuc loo dhiibo uu Majeerteen iyo Mareexaanka halkaa ka weeraro.
Sanbaloolshe iyo Shabaab oo isku xidhanna ay Baydhabo weeraraan, laakiin Sanbaloolshe way ka go-an tahay cid kasta oo ka hor timaada, amba walaalkii, amba siyaasi, amba Muusis, amba Muuse Suudi Yalaxow, inuu qof kasta dilo way ka go-an tahay. Waxaana meel u dhigan inuu magaalada ka dhigo magaalo Hawiye, walaa Isaaq buuna u biyo yeelayn, walaa nin Hawiyo kasoo horjeeduuna u biyo yeelayn. Waxaana ka go-an inuu Iiraan geysto nin Xawaadla ah, waxaana ka go-an inuu maamul goboleed kasta geysto nin Damuljadiid ka socda oo iyaga ah. Horuuba kuugu sheeguu dhahay nin Farmaajo aaminsano dabadhilifa ma looga baahna Muqdisho. Markaa Sanbaloolshe haddii aan la iska qaban wuxuu soo wadaa hoog iyo halaag. Mahad Salaad bik buu noqonayaa, bik. Wuuna ogyahay Mahad Salaad wuu iska ilaalin doonaa ninkan isaga. Mahad Salaad laftigiisaaba la weerari doonaa hadday u suurta gasho, waa anigu sidaan aaminsanahay. Xasan Sheekhna haddii aan laga qaban dalkan, waa kaambeynkii ay ku soo galeen intay afka marooriyaan bay dhahaan 91 loo noqonahaa. Waa kaambeynkii bay ku jiraan, waa sa aad sheegtay. Weliba kaambeynkan dowladda ay haystaan inay kasii daraan bay rabaan. Mahad Salaadna already waad sheegto, madax jebinta Muqdisho ka dhici doonta, Ilaahay shacabka ha badbaadiye, waxay noqon doontaa mid ay dunidu la yaabto. Ma fahante? Waxba yuuna Sanbaloolshe uu xaggan xagga waa Sanbaloolshe, waa nin uqdadaysan haye. Marka aniga Soomaaliya hadday badbaadayso, aniga waxaan jeclahay inuu Saciid Deni ku fadhiisto, nimanka shaqaha ka qato. Nimankan madaxweynaha yimaadaa, aniga waxaan aaminsanahay waa in nimankan la laayaa, amba qaraxyaha lagu laayo ama askar ha loo diro. Dadkani dadkii way daaliyeen, Soomaaliya iyay ka socon leedahay. Waxaan hala laaya, hala xasuuqo oo ku salaamaya.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Sanbaloolshe muuqaal wuxuu ku leeyahay inta AMISOM ay joogto, Somaliland ay maqan tahay, Shabaabna uu joogo, Hawiye waa inuu fadhiyaa madaxtooyada. Maxay ka dhigan tahay weedhaasi?
Dee weedhaas waxay ka dhigan tahay haddii ay ilan AMISOM baa dadka kala haysa, haddii ay AMISOM baxdo dee Hawiye yuu wax ka qaadaya, yuu weerari karaa. Marka calaa kulli xaal wuxuu ku leeyahay annagoo Shabaab ah oo shaarkii dowladnimada huwan waa inaan dadka caburinaa, xildhibaanada u hanjabnaa. Ilaa xildhibaanada waa loo hanjabay. Xasan Sheekh shabaabnimu meesha kusoo koray, ma ogid miyaa macalin? Inkasta waa la dilayaa, inkastuu Axmed Madoobaba caawinayay. Marka wuxuu ka wadaa isagu inta ay dadkaasi joogaan waa inaan faa'iidaysanaa. Hawiye marna ma ka go'na, mana ku raalli aha inuu Daaro dalka xukumo, ma jecla. Runtaa laguu sheegayaa macalin, amba ha kusoo garaacaan amba yeelo kusoo wicin, laakiin ma ogola. Soomaalina isma aaminayso. Anoo Isaaqa laygu duqeeyay calankan buluuga niyow adigoo raaxa weynana kun iyo.